Ilaahay baa idin qaawiyey. 7dii sano ayuu huulow, jugusow, cugusow, usow qasrigaad ku ururisa. 7dii sanee ugu dambeysay ayaa waxaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland aan ogolayn. Murursado, huisow, cawisow, Abgaalow, cawisow, Wacayslow, jugusow, jugusow, bugusow, xugusow, yirusow, huulow, hoolow, hoobow, huugow, huugow, haagow. Hadeerow, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhahdaa, British Protectorate Somaliland baa la yidhahdaa. Tuuggii dadka ku dhinto hor cararay ili tuuga, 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 markii dambana xagga dambe kasoo dhuubtayow, shalayna gaadhigaad isku maqiiqaysay waa lagu ogaa, farmaajahaad waddanka keenaysayna waa lagu ogaa, dadweynahana qaylaad kula dhex jirtay ee lagu qabay, lagu qabay, qayla badanow lagu qabay. Ilaahay baa idin qaawiyey oo Faysal Habeen qaawiya oo hoolow iyo jugusow iyo kuusow iyo muusow waa laydin qabtay. Kahinos, muusow, jugusow, malaaqows, cashuurtaydii 7dii sane ugu dambeeyey ragga bartaa keenteen ayaa saaka cumaamad idiin soo xidhay, halkay salaadiintii iyo madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda saadada reer Quraysheed ee sinjiga Samaroon, Siciid iyo Ciisiya, dadkii ciidan lahaa ee Muuse Dheriye Madhibaan intay saf soo fadhiisteen yidhaahdeen dalkana ha la badbaadiyo, isbeddelna ha la taageero, ayuu Ugaas Murursade iyo Ugaas Abgal iyo Ugaas Habargidir iyo Ugaas Shiiqaal iyo Ugaas Kacisa Salaane iyo Ugaas Muufo iyo Ugaas Bulfow iyo Ugaas Bugusow iyo Ugaas Huulow iyo Ugaas Juusow intay safaf kuu soo galeen ayay saaka salaadiintii ku noqdeen ku ololeynayay ee Jamhuuriyadda Somaliland shacbiga ka codsanaya cod in la siiyo. Lacagta yadu ma inuu Huulow kuu uloleeyaad ku bixinaysay? Shahaada sharaf baad siinaysay, cashada madaxtooyada ayaad ku casuuntay. Lacagtayadu maxay ku baxaysay? Dadku markuu dagaal ku jiray salaadiintii aad gudaha ku xaraysay ee aad cashuurta Somaliland ee inanka yaree suula madow ee jiidda joogaa ka baahnaa raggaad siinaysay baa yidhi saaka Muuse hala doorto. Ilaahaw hadday shacbiga Somaliland iyo annagu aanu ka yeello, ilaahu sidiina naga yeel. Somalilandna umaanaan dhiman, dalkana ma lihin, ciiddii calanka iyo jamhuuriyaddana ma lihin oo kuma dhaadanno oo tawxiidka Ilaahay luqunta nooma sugna. Ilaahow haddaanu idinka yeelno. Xamar aadaya, hoola u tagtaya, huuba u tagtaya, huubada Kulmiye ku hadhay ee xaajigu hogaaminaya, waxaanu idin leenahay hodho hodho, hadalku wuu yaraadee Muusow, bay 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 bay. Taana intaasaynu kaga baxaynaa. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, tuuggu intaana tuug odhan buu tuugku yidhaahdaa, laakiin dee Ilaahay baa wax soo wada saaraya, dibadda uu soo wada saaraya. Ilaahay ayaa wax soo saaraya. Ayad baa odhan jirtay bacda acuudu billahi min ashaydaani arajiim: alaysa allaahu biaxkami alxaakimiin. Ilaahay miyaanu ahayn kuwa xukuma? Ilaahay baa idin qaawiyey, cuqubana halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baasdhama. War ceebtiinnii baa Xamar quban, war ceebtiinnii baa qaranka gudihiisa quban. Waar carruurtii iyo dadweynihii iyo shacbigii iyo maantidii ciidan iyo calankan lahayd way tegeen, waana lagu kala farxashay. Intaasaynu kaga tegaynaa. Aan kusoo noqonno barnaamijkeenii kale markaynu labada dee qodob iyaga meesha kaga baxno. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwey, saaka Jamhuuriyadda Somaliland calankan iyo ciidan shacbigii lahaa, mid cadhaysan iyo mid joogaba, mid xanaaqsan oo qori sita oo calankala babinaya iyo mid calankan weli sii sita, Jamhuuriyadda British Protectorate Jamhuuriyadda Somaliland waa qodob dastuuriya, waa qaran wadad Ilaahay meesha ku wada abuuray. Muwaadiniintu way cadhootaa, mana aha 35kii sane u dambeeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaan jabhada ka dilaacin, dad cadhoonin, wax ka dhex dilaacin. Wax kastana xal baa loo helaya. Xumeeya xumeeya, hagaajiyana wuu hagaajiya. Nin walba camalkiisa ayuu sitaa. Iqra'uu kitaabakum. Kulmiya 7dii sane ugu dambeeyey kitaabku dalka ka akhrisanaya waa gobolada kala go-ay, waa colaadaha, waa fakhriga, waa kala dirka iyo burburka. Taasina waa tamaanta keentay ereyga halkudhega isbeddel badbaado qaran. Waa labada erey ee dalka ugu caansan ee masaajidada tasbiixda ka socota ku saddexeeya. Waxaa mahad gaara iska leh salaadiinta Somaliland uu hogaaminayo xurmadle Suldaan Xasan, suldaanka guud ee beelweynta Subeerawal, suldaanka qaranka, suldaanka Hargeysa, suldaanka Jamhuuriyadda iyo suldaanka shacbiga reer Somaliland. Waxaa xurmad gaara iska leh guddida beelweynta Habar Jeclo iyo Boqor Cusmaan Aw Buur Madow, salaadiinta mustambeedka. Waxaa xurmad gaara iska leh ugaaska guud ee beelweynta Arab iyo guddoomiyaha guud ee beelweynta Arab. Waxaa mahad gaara iska leh salaadiinta, ugaasyada iyo madax dhaqameedka beelweynta Ayuub oo hogaaminaya.
Mahadaan la soo koobi karin above all of this waxaa iska leh Boqor Iimaan ee beelweynta Gabooyo, waxaa iska leh Suldaan Daakir oo beelweynta Gabooyo, waxaa iska leh salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo hoggaanka iyo ninkarmeedka Akishe iyo Gurgure oo safaf soo fadhiistay. Waxaa iska leh madax dhaqameedka, ugaasyada, caaqilada iyo saadada Habar Carfaan ee Buurtasow iyo Samow Boorma. Sidoo kale farabeen ma sheegaane reer Nuurkii halka kan fadhiyey iyo Makaahiil guud ahaantii, salaadiintooda iyo madax dhaqameedkooda. Maxamed Case oo aan midh ka maqnayn, madaxweyne ku-xigeen, salaadiin, ugaasyo, malaaqiyo, caaqilo, saadada iyo ahlu karamka iyo ahlu sharafka beelweynta Maxamed Case. Waxaan cidi ka maqnayn Muusafiin Mabaasan, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Carab iyo Gahayle iyo Gurgure iyo Akishe iyo qaar kaloo badanba leh hareerahay ka istaageen. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Subeera Walle ee Ciise Muuse bilaa shuruud codka ku bixiyey, biduuni shuruud, shirkii ay ku qabteen magaalada Berbera oo uu hogaaminayo Suldaan Ayaanle iyo salaadiinta, saadada, madaxdhaqameedka, ilaa Xasan Dalab oo taajirkii beesha ah, ilaa waxweeye ninkarmeedkii iyo tijaartii iyo ganacsatadii beelweynta Ciise Muuse oo abaal biduuni shuruuda iyaguna miiska ku saxeexay. Shacbigaas oo dhan oo caawa ugu dambeysay daawanaysa inaynu dhammaanteen daawadayaal ka nahay gobolkii cagaarnaa, gobolkii barakada badnaa, gobolkii caqliyadda iyo gobolkii gobta ee Gabiley iyo beelaha dego oo dhan oo iyaguna qeyb weyn ka ahaa. Odhan mayno saaka Somaliland xulafaysi baa Muuse lagu dejiyey, saaka Somalilandnimaa Muuse lagu dejiyey. Odhan mayno cid gaara ayaa yeelanaysaa, saaka Somaliland baa yeelanaysa in qarankooda iyo calankooda iyo ciidooda ay badbaadiyeen. Odhan mayno dadkaa la kala qaybqaybinayaa oo qaybqayb loo qaadanaya. Odhan mayno jeegaamaysi iyo xulafaysi iyo xagtaysin iyo xiqdi iyo xumaan in shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland la kala qaybiyo ayaa saaka waxa weeye isbeddelka u diyaara. Dadkii ciidda iyo calanka lahaa ayaa qayb weyn ka ahaa. Ha lagu kala bato, ha la kala riixo, update ha la kala ahaado, ha lagu kala horeeyo, laakiin waxaa laga siman yahay inuu Muuse tago oo shacbiga Somaliland ay tagaan, mucaarad iyo muxaafad. Waa arkaysaan 90% mucaaradkii Somaliland inay muxaafid saaka yihiin, muxaafidkii kursiga fadhiyey ee ay 29-ka habeen u harsanaayeenna inay iyagii mucaarad yihiin, qaylinayaan, caytamayaan. Aniga laftigeygaba daawado ilaa mucaaradaduma saasay u okoleen, ma wejigaasaad lahayd? Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas weeye. Maalmaha dadka loo kala bedelayaa saaxadda siyaasadeed, ninkii khariba waa la bedelaya, waana qodob dastuuriya. Jamhuuriyadda Somaliland dastuurkeedu wuxuu tilmaamayaa shantii sanaba in la doorto democratic, free and fair elected president oo mandate u haysta 5ta sane ee soo socda. Waxaynu ka koobannay gobollo, waxaynu ka koobannay qabiilo, waxaynu ka koobannay degmooyin. Midunbuu ka soo baxayaa, we careless cidda uu yahay, ee nin walba camalkiisa ayaa lagu xisaabinaya. Shaki kuma jiro, survey kasta oo la qaaday, hay-adihii madaxa bannaana waxay qaadeen survey, 80 ayuu xisbigii Waddani maraya iyo xukunka Doctor Cabdiraxmaan. Wariyayaashii oo dhani waxay qaadayaan sidaasi lamida, hay-ado madax bannaan waxay qaadayaan sidaasi lamida. Guryaha weydiinta la weydiinayo gobol walba, degmo walba iyo deegaan walba, meelaha qaarkoodna madaxaa la ysla galay oo in yar buu Waddani dheer yahay, meelaha qaarkoodna waa 95%. Laakiin waxaa laysku wada waafaqay meel walba in Waddani wax dheeraanayo xisbigii Kulmiye. Layaab ma laha, 14 sano wax soo taagan. Rasuulku wuxuui wax kastoo cirka tagaa dhulkay qabtaan, aakhirka u dambeeya kullu shay yarjicu ilaa asli, halkii uu ka yimi. Layaab ma laha, toddobadii sane ee ugu dambeeyey dadweynaha maaliyaddii ayaa laga dhex saaray oon midh laga qaban, Digdigley iyo biriish laga sheegto Boorama mooyaane. Layaab ma laha oo magaalo magaala dadkii laysu nacsiiyey, oo qabiil qabiil baa dadkii laysu nacsiiyey, oo qaxarka iyo xasaradda lala wareegaya. Wasiir walba xaafadooda layidhi soo kala qaybi. Xalay waxaynu daawanayna qaar ka shaqeeya uun reer hebelow iyo xanfareesha iyo wuxuu yidhi iyo waxay tidhi iyo wuxuu yidhi. Xisbigii Kulmiye waxqabad, talo iyo tusaale waxay kaga soo hadhay reer hebelow, reer hebel wuxuu yidhi. Caqliyad dadka xukumi karta maaha. Amuuro gudo Oo nabadgelyada iyo goobtii xasaasiga ahayd ee beelaha in la walaaleeyo ay danta u ahayd, ee caaqilada in gacanta lagu hayo ay danta u ahayd, ee madax dhaqameedka iyo isku duumanaanta Jamhuuriyadda Somaliland ay danta u ahayd, wasaaraddeennii amuuraha guduhu waxay ka shaqaysay xan fareesha. Reer Qansaxow, reer Qurac waxay idinku yidhaahdeen sidan: hadday Saba Wanaag fadhiyaan iyo hadday Burco fadhiyaan iyo hadday Ceel Afweyn fadhiyaan iyo hadday Hawd fadhiyaan iyo hadday Boorama fadhiyaan, waxay wasaaraddeennii amuuraha guduhu ka shaqaysaa sidii xanjaf iyo xanaf iyo xiqdi iyo xumaan ay isugu qaadi lahaydeen. Ma aha caqliyad qaranka dibadda ka difaacaysa cadow ku yimaada, mana aha caqliyad gudaha ka difaacaysa in laga mideeyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Geela duqiisu durdurisa aanankiisa maxay idin u malayn? Muusihii 7da sana aynu dirsanay waxaa ka dhacday Muuse waa kaa. Gabiilay waxay tiri Muuse waa kaa. Balligubadle waxay tiri Muuse waa kaa. Shirkii Ceel Afweyn ka soo baxay waxay yidhahdeen Muuse bye bye. Shirkii Akishe ka soo baxay waxay yidhahdeen Muuse bye bye. Shirkii Balligubadle ka soo baxay waxay yidhahdeen Muuse bye bye. Guud ahaan Buurta Sow iyo Samow, Borama, Salal, Harawo iyo duleedka Hargeysa, dee beelihii deganaa waxay yidhahdeen Muusow bye bye. Muuse Dhariye ma dhibaan, Muusow bye bye. Akishiyo Gurgura, Muusow bye bye. Gahaylaya Carabtiiyo qaar kaloo badani waxay yidhahdeen Muusow bye bye. Walaalayaal, maadaama on haysaaka caaqilka guud ee Somaliland, caaqilka walaaleynta midnimada iyo wadajirka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, caaqilka qeyb weyn ka qaatay badbaadada Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxaa maanta wada arkaysaan ee idin arkayay 2018, waxaan idinku yiri Muuse iyo Somaliland hadday kala badbaadaan waa mucjiso. Mucjisadii Nebi Muuse waxaa looga dhigay ushiisa, Somalilandna waxaa looga dhigay madax dhaqameedka oo ay hogaaminayaan Sultaan Xasan iyo guddida beelweynta Habar Jeclo, salaadiinta Arab, kuwa Gadabuursi iyo guud ahaan salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ushii Nebi Muuse waxaa looga dhigay kaarka dadweynuhu ay hayaan. Ushii Nebi Muuse waxaa looga dhigay talada iyo tusaalaha uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Talada iyo tusaalaha waxaa laynooga dhigay madaxweyne lixaad oo soo socda oo aan bari aflagaada u diraynin, galbeedna aflagaada u diraynin, nin qofkii cadhooda xisbigiisa isaga aanu habeen eed ka sheeganaynin, nin gacan furan, qalbi furan, qofkii dhaliila dimuqraadi u haysta oo soo dhaweynaya, nin haddaad saaka dhaliishood ka tagto aan wax kaa daba odhanaynin, haddaad ka tagtana ay adagtay inaad wax ka tidhaahdaa. Alaysa Allaahu biaxkami alxaakimiin. Nin samir badan oo dulqaad badan, nin dadkiisa ku hogaamiyey nabadgelyo iyo walaaltinimo, nin safarkiisa u bixiyey walaaleeye, nin walaaleeyey oo qarashka iyo lacagta kambeynka isagoo xisbi mucaarada inta ay taageerayaashiisa u soo guraan ay ku baxdo wasaaradda amuuraha gudaha. Haddii wasiir amuura gudeed uu jiro waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Colaad kasta nabad buu ku taliyaa. Waxaa kaga baxda qarash, energy, wuxuu kiciyaa dhammaan madax dhaqameedka Somaliland, uu dalbadaa colaadaas in laynaga soo afjaro. Ceerigaabo hadday wax ka dhacaan ka daayuu yidhaahdaa. Ceel Afweyn hadday wax ka dhacaan ka daayuu yidhaahdaa. Burco colaadaha lagu kala qaybinayo ka daayuu yidhaahdaa. Hargeysa colaada lagu kala qaybinayo ka daayuu yidhaahdaa. Buurta Sow iyo Samow, Boram iyo Salal colaadaha lagu kala qaybinayo ka daayuu yidhaahdaa. Waa mideeye, lacagtiisuna waxay ku baxdaa ha kala qaybinina ka daayo. Waa guurteen, bariyo galbeedba waa guurteen. Maadaama guurteen, gaga barwaaqaa iyo sahan iyo neecawdii roobka ayaa u guurteen, guri cawsle ayaa u guurteen, guri caana iyo nabad yaalaan ayaa u guurteen, midnimo iyo walaalnimo ayaa u guurteen. Qalbi dhayaa la yidhahdaa. Quluubtii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wada fadhiya. Labadii laysku diray ayaa meel ku wada cunaya, labadii la kala ilaalinayay ayaa meel ku wada qoslaya. Magaalaba magaalay la qosashay, daaniba daan bay la qosashay, qolaba qolay la qosashay. Qaran baa lagu midoobay. Ilbaydhkii iyo xaasidkii badhaadhaha noo kordhiyo, barwaaqadu dhibi jirto, xornimo noo buuxsantee, bislaatee noo hanee buu qaadayaa shacbigii qaranka lahaa. Ka caaqil ahaan liistaday soo gaadhay oon Ilaahay hortiisa idinku ballan qaadayo, Rabbina igu dhegaysanayo, haddaan caawa idinku idhaa intaasoo qof baa cafi soo dalbaday, mucjisay idinku noqonaysaa. Laakiin xilka isaaran awgeed iyo inta badan aynu sugayno, Ee aan leeyahay iyagana cafiska soo dalbada ayaan ii saamaxaynin inaan magacyada idiin tirayo, laakiin olole campaign maydaan gasheen, qofna Kulmiyo uma kalaheen. Haddaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idinku dhaarto, waa hebel iyo hebel, dad badani caaway seexan lahayd. Haddaa maqlaysaa oo waa gam ilaydin oo campaignka maydaan qayb gasheen oo qofna ma yidhahdeen Kulmiyaan habeenu ka lahaya ama cod baan ku ridaya, wallaan idinku dhaartay. Haddaa maqlaysaa, Ilaahu caafimaad dalka igu keeni. Haddaan idiin sheego dad badani way seexanayaan oan idinku idhahdo waa hebel iyo hebel dadka liistada cafiskaa kusoo jira. Taana waxaa saamaxaya maadaamaan caaqilkii Somaliland ahay inaan u saxeexo qof walba. Marka waxaan leeyahay mucaaradkii shalay tole, muxaafidka Somaliland maanta, cafa Allahu camaa salaf. Waxaan idin leeyahay inta soo baxdayna soo dhaweeye, inta soo socotana waa idin soo dhaweyn. Inaan iyagu sooba bixi karin oon duruufta u saamaxayninna waa inta aniga qadka telefoonka iigu jirtaa. Haddaa maqlaysaa, oo dee waa qoysaskii, waxyaala badan oo aynaan ka sheekeyn karin ba ayaa idaacadda waqtigu saamaxaynin ayaa kamid a. Laakiin waxaan leeyahay ciddii ku saxeexan qalinka caaqilka, haddaa maqlaysaa, ninka yidhaahda la cafin maayo ee iga dheeri ha iga dulboodo, haatuu burhaanak. Qalinkaa ciddaan ku soo saxeexo ee aan warqadeeda sito aan idhaahdo hebel anaa u ballan qaaday cafis, wuu saxeexan yahay, dembi kasta iyo xaalad kastuu galay. Ninkii iga dheer waxaan leeyay waa inoo Hargeysaa ee iga dulboodaya, ama bahdayda ha noqdo ama mid kaloo cadhaysan ha noqdee, ciddii cafiska qalinka caaqilka ku qoran ciddii iga dheeri ha iga dulboodo. Ciddii aan iga dheeraynan wada soconnaana waxaan leeyahay ahlan wasahlan, caaqilnimadaydina waad ogoshay, cimaamadii aan wax kusoo saxeexayna waad ogoshay. Taasina waan idiin sheegaya. Waxaydaan liqi karin baa ku jira, dad aydaan liqi karin baa ku jira, qaar ay idinku adagtahay oo ka xanaaqsantiin baa jira. Laakiin aayad Qur'aan aad tidhahdaa takrahuuna annaasa xataa walow kaanuu mu'miniin, ma dadka karaahiyeysanaysaan xataa hadday mu'miniin noqdaan oo ay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb noqdaan oo ay qayb weyn ka noqdaan. Marka buug dhan baan idiin sidaa, dadkaan idiin sheegaya maaha Garxajis, waa qoysaska, waa cayladaha, waa xukunka, waa talada, waa maamulka. Haddaa maqlaysaan, waa Guuleed Samatar baa xataa ku jira, waxba idiin tafsiiri maayo wallaahi. Haddaa maqlaysaan oo qalinkaan ku saxeexaan qadka telefoonka ku wada dhamaysanay oo aan idhi cafis, cafa Allahu camaa salaf, ilaan caaqil ummadada caaqilka u ahayd dee adigaa nagu soo jeediyo ama dee isfahan waaga adaa ka mas-uulahaaye, iminkana dee meeshii naga maydh. Marka waxaan leeyahay kuwii dhallinyaraa waa cafa Allahu camaa salaf, kuwii waaweynna waa cafa Allahu camaa salaf. Ilaahay ummadda abuurtay baa cafis bixiya, addoomihiisana laga baryi maayo inay iscafiyaan. Anigoo caaqilana waa sababta aan u sito cumaamadan, waa cafis. Dadkuu kala rawaxaya. Cumar Sayid gabadhiisa halkanay kasoo degto iyagu kuwa Garxajis. Cumar Sayidna wuxuu ku qoran yahay 21-ka December, tigirhkii baa u go-an, carbuun buu sii dhiibay, isaguna London buu kasoo degayaa oo halkan uu fiise ka dhamaystay. Gabadhiisuna saaka 9-ka subaxnimay kasoo degtay. Ki yaraayena kuwa xaafadeena baan dee idiin sheegaya, ki yaraayena bahalkiina meeshan la yidhaahdo Afrikada ee laga xaraysto fiisaha ayuu fiisihiisii ka xaraysto oo iska rawaxaya. Haddaa maqlaysaan, caaqil dee maca salaama yidhahdeen intaa yara ololiina in yaroo lacag aan kusii qaadanayna oo aan babaxa. Dhammaantood Cumar Sayidna anigu qadka telefoonka igula hadlay, ka kalena uu igula hadlay. Cafallahu camaa salaf, iyagu way tegayaan. Haddaa maqlaysaan, way rawaxayaan kuwa yar xaafadeena. Ina Maxamed Yuusufna wuxuu qaadanayaa meeshan la yidhaahdo Seychelles ayuu fiiseerka iibsado, isna uu rawaxaya, uu tegaya. Soo dacaadii ma maqlaysaa? Markaa nimankii fiiseel bay wada iibsadeen, qof waliba dhul yar iyo hawlo yar u taallay bay habaysteen, waa la kala dhaqaajiyey, waa la rawaxaya. Intii xaafadeenna horta waa intaa. War Caddihi Siciid Sulubna in yaroo kharashay doonaya inay qaataan oo intiina waa la qaato. Haddaba maqlaysaa, lacagtii ugu dambeysay aanba baxan Cumar Sayid waa tii hoolkii ugu dambeeyay aynu ka xaraabaysanaynay oo intii ugu dambeysay uu ka xaabxaabinayay. Lakiin waxaa saxba maahe, wallaahi haddaan idiin sheego dadka telefoonka igula hadlaya, wallaahi haddaan idiin sheego olole Somaliland cidi ka qayb geli mayso, laakiin caaqilnimadaan isaamaxaynaan idiin sheego. Laakiin cafis buuxaan bixiyey oo dhamaystiran oo aan siiyey oo aan u wada sameeyey. Haddaa maqlaysaa, waana inta maalinta hogaamin inta dadka lacagta u dhiibta weeye, waa inta ugu sarraysa inta khadka telefoonka ku jirta. Wallahi inaan cidi ka sarraynin, waa saddexda nin ee ugu kambeynka waalan leh maamulka. Saddexdiiba caaqilkaa saxeexay iyagoo kambeynkii ugu waanlaa ku jira. Marka Waan idiin sii digaya. Soo maqlaysaa? Man dakhala beyta caaqil alcadaala fa huwa aamin. Ninkii odhanaya aamin maahana, aniga iga dulbood baan leeya. Waa inoo Hargeysa iyo dalka iyo Burco iyo Ceerigaabiyo Hargeysa. Haatuu burhaanak. Colaad iyo nabad nin wax ka yaqaana baanay, ummad baan caaqilo ahay. Waxaan caaqilnimada iyo cumaamadayda ku saxeexo ninkii ileh waan kaa dulboodayaa. Cirana Allaha ka yeele. Haatuu burhaanak, burhaantiisa ha keeno. Siyaasigaan dhis ayaan iga dulboodi karin, madax dhaqameedkan anigu buurta Gacan Libax ku samaystay baan iga dulboodi karin, shacbigaan jecel ayaan u shaqaynayaan iga dulboodi karin. Sideedaa laygu dhegaysanaya. Taasi waa taa cafis. Wixii beytkayga ku jira waa aamin. Gurigaygu waa safaarad. Wixii warqadii saxiixii ka qaatay waa nabadgeliyo. Cafi Allahu camaa salaf. Dambi kastoo ay galeen, eed wixii aad u haysataan anigaad igu leedahay. Haddaa maqlaysaa? Eed wax allaala wixii aad ku haysataan anigaa laygu leeyey Somaliland oo dhan. Ila caqlikii Somaliland baan xataa ahay. Daanta wixii lagaga haysto dadka qaarkood anaa laygu leeyey. Haddaa maqlaysaa? Muuse Bixi waxaad kaga cabanayso aanaad igu leeday, dayn, dhul, qaylo iyo qalalaase. Carruurtiisa Axmed Muuse Bixiye, Maxamed Muuse Bixiye, nimadan awowga u ahay, wixii aad ku haysato aanaad igu leeday, iga soo doono. Haddaad maqlaysaa? Qolooyinka maamulka ku jira ee reer Samatar ee Khadarlangara ay ka mid yihiin, wixii aad ku leedahay aniga iga soo doono. Xinif iyo carruurtiisa wixi aad ku leedahay aniga iga soo doono. Buuni iyo inta meesha fadhida iyo inta heriyadiisa wixii aad ku leedahay aniga iga soo doono. Soo ma maqlaysaan? Cafa Allahu camaa salaf. Intaasna caaqilnimadeyda wey. Waa waxa weeye, waa cumaamadayda, waa military exercise. Forna majora la yidhahdaa. Intaa forna majoraan ku saxay. Markaa qofkii iyo odhanaya caaqiltaasi ma suurto gelayso, haat burhanak, waa inoo Hargeysa. Burhaantaada keena, waa inoo iyo ceelkii Hargeysa iyo madaarkii Hargeysa. Qofka aniga iga tallaabsanaya Musabix iyo carruurtiisa, haatuu burhanak. Ama Subeer Awal ha noqdo, ama Arab ha noqdo, ama Garxajis ha noqdo, ama beer daanta ha noqdo, ama daanta ha noqde, qofka Muuse iyo carruurtiisa aniga iiga tallaabsanaya, haddaan qalin ku duugay, haatuu burhanak, burhaantaada keen, waa inoo Hargeysa. Anaa kule dalkana saasaa lagu kala farxashay. Hadda soo ma maqlaysaan? Saasaa lagu kala farxashay, waa lagu kala tegey. Cafa Allahu camaa salaf. 29 habeen marka laga reebo maalinta doorashadu ay dhacayso, 7da subaxnimo loo dareerayo, 29-ka habeenna war farxad loo fara badan baa iska soo socda. Mana maaha maanta dad baa imanaya xisbigii Waddani baa la taageeraya ee waxaynu rabnaa inaynu numberka aynu ku badinaynaa uu bato. Waxaynu rabnaa in mucaaradku yaraado. Macabaloodhada maca dhulkaana ay weydiinaysaan, ama lacag igu weydiiya ama dhul igu weydiiya. Haddaad maqlaysaa? Laakiin waxa weeye wax walba anay weydiinaysaan, wax kasta oo dhiba oo idinkaga timaada anay weydiinaysaan. Dee cid kastoona aan saxeexo macnaheedu maaha dadkaan magacaabo dhan inay ku jiraan, laakiin wixii qalinka iyo buugga halkan ku qoran ee aan wada hadalnay ee qawliga dhacay saasuu ku dhacay, qawlkaasi saasuu ku dhacay. Dadda ma maqlaysaan? Macnaheedu ma aha saaka waxa weeye xisbigii Wadani ma badinayo oo ciddaas aynoo imanaysa iyo ciddaas aynoo imanaysa inaynu wax buunbuuninayno. Tani way buunbuunin dhaaftay, tani way campaign dhaaftay, tani way ololo dhaaftay. Laakiin xikmaddu maxay tahay? Shacbiga ma rabno inaynu bar ka tagno, 100% baynu rabnaa, midnimo dhammaystiran baynu rabnaa. Isagoo madaxweynaha lixaad uu madaxweyne u yahay mucaarad iyo muxaafadba, kii u codeeyey iyo kii ka codeeyeyba, waxaynu rabnaa inta u codaynaysa, mandate-ka siisa ee kalsoonida siinaysa inay badato. Carruurta guriga Muuse joogtaynu rabnaa, Hodan Muuse Biixaynu rabnaa inay noo codayso, Axmed iyo Maxamed baynu rabnaa, Mahad iyo Roodaynu rabnaa, Muuse Biixi Cabdi baynu rabnaa kuyuga inuu galo uu inoo codayo. Haddaa maqlaysaa? Inta u shaqaynaysa ee 1%-iga ee ka hadhay shacbiga Somaliland ayaynu rabnaa in laynoo codeeyo, in laysku waafaqo talada mandate-ka xaajiga. Waa guul taariikhiya. Qofka yidhaahda hebel muxuu naga soo doonay waa qof la dagaalamaya aragtida iyo mabaadi'da xisbiga uu iibinayo ee xaajigu. Walaalayaa la yidhaahdaa, isaga iyo Muuse inay walaaloobaan wadanta Jamhuuriyadda Somaliland. Isaga carruurta Muuse iyo carruurta Ciro inay walaaloobaan, ay shaax meel ku wada cabbaan, waa danta Jamhuuriyadda Somaliland. Carruurta wasiiradii hore iyo kuwa wasiiradan soo socdaa inay walaaloobaan, waxaynu helaynaa Somaliland degan, xasiloon, mida walaala.
Waxa dadka lagu kala aragti duwanaana waa taladii qaldanayd, waa taladii ciidanka jabisay, waa taladii dadka fakriga iyo basaaradda ku riday, waa taladii dadka kala qaybsanaanta ku riday, waa taladii dhimashadii dhaawaca dhexdeenna keentay, waa taladii carruurta laamiyada lagu toogtay, waa taladii mudaharaadkii siidhiga lagala hortegay baasuuke iyo baybay iyo gaari jiirsiin, waa taladii qaldanayd, waa tii dadweynaha lagu kala qaybiyey, waa tii lagu kharibay dalka. Taasina talay ahayd. Dad xuni ma jira, tala xumaa jirta. Taladaa dadka xumaysa oo qofka beddesha. Taladana caqliga iyo garaadka waa loo kala dhashay. Cafallaahu camaa salaf. Madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland saaka waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir. Taajir haray oo aan idiin tilmaami karaa ma jiro. Waxaan halkan ka soo dhaweynayaa abtigay, wiilkan abtiga u ahay ee Cabdilaahi Abakor, oo karti leh, oo gobolka Saaxil wasiiradii ugu qiimaha badnaa ka mid ahaa, oo run ahaantii Daawud Garxajis dhalay, oo Garxajis guud ahaantii uu abti u yahay. Waxaan leeyahay abti, ahlan wa sahlan wa marxaban bik. Ahlulxikmaatay, ahlulcaqli baatay, dadkii loogu talagalay saaxadda siyaasadda inay hor kacaan ay safka hore galaan baatay. Abti, waxaan kugu soo dhaweynaynaa Kaarbicas, adiga iyo inta fara badan aynaan sheegin. Golaha wasiirada ragga ka soo socda ayaanu Kaarbadcas kusoo dhaweyneynaa, oo iyaguna magacyadooda aanan waqtigiisa amaxayn inaan idiin sii sheego. Waa la dareeray. Nin qaar baa maanta igu qosliyo dhowr iyo toban oo yidhi cud baanu ka nimi. Xabaal xaaba lagu dara mooyaane xaaba laga dulqaada ama laga soo dulqaataa dee xikmad kuma fadhido, halkaa xikmadi kuma jirto. Welina waxaan la yaabaa qof aadamo Ilaahay abuurtay baa u cudi dareerayay dalka. Muuse iyo waxaa tartamayey Ciro, labadiina kala bediyey, biduuni commission ayaa la kala bediyey. Ila dadku waayo waa adigoo kale, hareeraha eeg, waa la kala bediyey. Taa waa lagu kala rawaxa, waktiga waa lagu kala tegay. Weliba Somaliland islaanta khudradleydi saaka waxay og tahay maaha badin, waa madaxweynihii taariikhda in history of Somaliland ugu codka badnaa ayuu noqonaya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Taana dee dadkiisii ayuu walaalaystay, uu meel ku wada haystaa. Haddaa maqlaysaa, Cabdiraxmaan wuxuu iibinayaa in dalku bilaa mucaaradba noqdo, in yari ay mucaarid noqoto. Taladiisu markay timaadana badhna ay mucaarid noqdaan, badhna ay maxaafid noqdaan. Kii taladiisu qancisaana uu ku qanco, kii kalena uu mucaarid noqdo. Laakiin janis buu leeyey, ma bixinayo maanta. Maanta waxaan leeyahay buuggaasaan wataa, sidaasaan idinku hogaaminaya. Dad walaalaabaad tihiin, walaalooba. Haddaan tala xumaado taladayda igu xukuma, haddaan tala wanaagsanaadana dee igu dabagala oo igu hogaamiya. Marka annaguna waxaan leenahay waan ku dabagelaynaa. Boorama iyo Salalkii fadhiyeyna muxuu yidhi? Waan ku dabagelaynaa. Ceel Afweyn iyo Sanaagkii fadhiyeyna muxuu yidhi? Waan ku dabagelaynaa. Ciidamadii SSB maxay yidhahdeen? Waan ku dabagelaynaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, soo majeystayaasha difaaca qaranka xuduudaha u taagan ee $450 ee kaashka dollarka loogu ballan qaaday, iyadoon dhexda magafe iyo daaniya daqiiqdooda dhexda u gelin, $450 gacanta laga saaraya, maxay yidhahdeen? Waan ku dabagelaynaa. Gobtii beelweynta Arab maxay yidhahdeena bari joogtay? Waan ku dabagelaynaa. Kuwii Balligubadla fadhiyey maxay yidhahdeen? Waan ku dabagelaynaa. Kuwii Balle Cabane iyo Faraweyne fadhiyey maxay yidhahdeen? Waan ku dabagelaynaa. Samatar muxuu yidhi? Farabeen ma sheegaane, Faarax Cabdille maxay yidhaahdeen? Miyaad maqashay? Waan ku dabagelaynaa. Caynaba Og iyo Garadag maxay tiri? Waan ku dabagelaynaa. Samane Cabdille muxuu yidhi? Waan ku dabagelaynaa. Suber Subeer Celi maxay yidhaahdeen? Waan ku dabagelaynaa. Haashin Yaarabari muxuu yidhi? Waan ku dabagelaynaa. Gool Qolof iyo Guulale maxay yidhaahdeen? Waan ku dabagelaynaa. Nuuxiyaddu maxay tiri? Oo ina Sheekh Madar hogaaminaya? Waan ku dabagelaynaa. Xurmad leh Suldaan Xasan muxuu yidhi? Waan ku dabagelaynaa. Boqor Cusmaan ow Buurmadow muxuu yidhi? Boqorkii Geeska Africa, waan ku dabagelaynaa. Walaalayaal, maadaamaynu ku midownay dabagalka iyo dhisidda Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaynu kaleynu ku midoobeynaa qalbiga iyo quluubta. Waxaynu ka midoobeynaa bari iyo galbeed, maadaamuu meesha ka baxay madaxweynihii qolada geeldhaqatada ah inay dadka ka hadheen sheegay, qoladii galbeedka inay iska hurdaan sheegay, qoladii reer bariga saaqidiin iyo juhala ku tilmaamay. Saaka waxaynu leenahay Kii jaahil lagu tilmaamo muwaadin qaran baata. Walaqad karamnaa bani aadam. Kii la ammaanowna ammaanta waad u qalantaa, xaq baad u leedahay. Bariya galbeed bartaa doonta joog. Kii Muuse caayowna waxaanu ku leenahay waad ammaananta. Inaan ducaduunyo noqon habaarkuna ruuxna dilin, dadweynuhu waa ogyahay. Muuse wuu tegey, wuuna baxayaa.